Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee uu idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo saddex qodob kaga guulaystay madaxweyne Farmaajo iyo labada mas-uul oo ku loolamaya awoodda ciidamada qalabka sida. Taliyihii Niise ee uu magacaabay madaxweyne Farmaajo oo isku weer ka qabtay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Muqdisho iyo dagaal laga cabsi qabo. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Jenaraal Muungaab oo ka mid ahaa saaxiibada gaarka ee madaxweyne Farmaajo oo ka hor yimid digreetadii kasoo baxday xafiiska madaxweynaha. Dowladda Jabuuti oo ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo dhowaan isbitaal loola cararay. Iyo midowda musharaxiinta oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kala hadlay xaaladda dalka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena ardin kugu sheegayba, xilli uu meeshii ugu xumayd marayo khilaaf siyaasadeedka ka dhexaloosan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa soo baxaya guulo horleh oo ay labada dhinac kala gaareen ilaa iminka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dagaalkiisa u tiirinaya dhinaca sharciga ayaa saddex arrimood kaga guulaystay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxayna kala yihiin: kow, wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya ayuu si toosa ula wareegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble kadib markii uu shaqada ka eriyey, xilka qaadisna ku sameeyey wasiirkii hore ee amniga Xasan Xundubey Jimcaale oo u janjeeray dhinaca madaxweyne Farmaajo. Wuxuu diiday wasiir Xundubey inuu ka qayb galo kulan degdega oo ay yeelan lahaayeen golaha wasiirada, xilkana looga qaadi lahaa taliyihii NISA Fahad Yaasiin oo uu goor dambe ra-iisul wasaaruhu shaqa ka fadhiisin ku sameeyey. Rooble ayaa u magacaabay wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur oo ka yimid dhinaca mucaaradka, kana mid ahaa shakhsiyaadkii sida weyn uga qayb galay dagaalkii muddo kororsiga lagu diidanaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho bishii Abriil. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble la wareegay warbaahinta dowladda. Farmaajo iyo Rooble oo muddo ku loolamayay dhinaca awoodda warbaahinta siiba baraha bulshada ayaa iminka waxa uu dagaalkoodu gudaha u galay warbaahinta dowladda sida Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka ee SNTV iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. In uu Rooble la wareego warbaahinta dowladda waxaa u fududeeyey wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe iyo Cabdiraxmaan Al Cadaala oo labadooduba xildhibaan doonayaal ah, ra-iisul wasaarahana hoosta ka galay si ay kuraastooda u helaan. Wuxuu Dubba door biday intii uu Farmaajo la safan lahaa waqtigan kala guurka ah si uu kursi xildhibaannimo u helo inuu garab siiyo ra-iisul wasaaraha, waxaana ay taasi keentay in wasaaradda warfaafinta ay qabsadaan saaxiibada ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Bilowgii markii gudaha loo galay baraha warbaahinta ee dowladda sida Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka ee SONA, waxaa laga qaaday adminadii ay hayeen ee ay dhinaca madaxtooyada wararka kasoo gelin jireen xubnaha wariyaasha ah iyo agaasimayaasha isugu jira ee madaxtooyada, siiba kuwa ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxay taasi keentay in wararka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lidiga ku ah ra-iisul wasaaraha loo diiday warbaahinta dowladda oo aan lagu daabicin, waxaana u dambeeyey wararka laga diiday in lagu daabaco warbaahinta dowladda Soomaaliya wareegtadii ugu dambeysay ee kasoo baxday xafiiska madaxweyne Farmaajo ee uu ku magacaabay guddiga baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. In Rooble uu la wareego warbaahinta dowladda waxay kaga dhigan tahay in uu guul ka gaaray dagaal siyaasadeedka kala dhexeeya dhinaca madaxweyne Farmaajo, siiba loolanka awoodda warbaahinta dowladda. Wararka madaxweyne Farmaajo ayaa iminka ku kooban telefishinada gaarka loo leeyahay oo iyagu iska soo qaata iyo barta madaxtooyada Soomaaliya ee Villa Soomaaliya oo lagu baahiyo wareegtooyinka uu madaxweynuhu ugu jawaabayo Rooble, waxaase laga diiday wararka madaxweynaha warbaahinta qaranka. Sida uu helay Garaad TV, agaasinka warbaahinta ee xafiiska madaxweyne Farmaajo waxa ay saacadihii lasoo dhaafay juhdi ku bixinayeen in digreetadii madaxweynuhu uu ku magacaabay guddiga baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil lagu soo daabaco Raadiyo Muqdisho, telefishinka qaranka iyo wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA, oo ah halka laga soo xigto lagana akhrisado wararka dowladda oo ay xigtaan warbaahinada caalamiga ah iyo kuwa gudaha. Waxaase loo arkayaa war aan lagu daabicin saddexdaasi barood ee ay dowladdu leedahay mid aan ka imaan dhinaca dowladda. Qodobka saddexaad.
Saddexaad ee uu Rooble kaga guulaystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa waxa uu yahay bangiga dhexe iyo hantida dowladda. Wuxuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo markii hore lagula taliyey inuu xilka qaadis ku sameeyo Cabdiraxmaan Ducaale Beyle iyo agaasimaha bangiga dhexe ee qaranka, uu qaatay tallaabo ah in uu labadaasi meeloodba hoos keeno xafiiskiisa. Digreeto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa bangiga dhexe lagu amray in aan laga bixin karin wax hanti ah oo uusan ogeyn ra-iisul wasaare Rooble, taasi oo cunaqabatayn ku riday madaxweyne Farmaajo, oo la aaminsan yahay inuu qorshaynayay in xitaa dhaqaalaha lagu bixinayo ololaha doorashada ee uu kusoo saarayo xildhibaanada isaga taageersan in laga bixi lahaa qasnada dowladda, kadibna lagu sheegi lahaa in lagu fuliyey dhaqaalahaasi mashaariic horumarineed. Waxaase arrintaasi jidka u galay Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dhowaangalka ee Soomaaliya, oo laf dhuungashay ku noqday madaxweynihii isaga xilka u dhiibay, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Rooble oo raadinaya sumcad siyaasadeed oo gudaha ah waxa uu amar ku siiyey bangiga dhexe ee dalka iyo wasaaradda maaliyaddaba in aan wax lacaga oo uusan ka warqabin laga bixin karin qasnada dowladda, taasi oo uu madaxweynuhu ka carooday, go'doonna ku riday 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Mushaaraadka ciidamada qalabka sida iyo kan shaqaalaha dowladda iyo dhaqaale kasta oo ay mashaariic ku fulinayso dowladda Soomaaliya waxaa amar ama saxiix looga baahan yahay ra-iisul wasaare Rooble si loo bixiyo. Dhaqaale uusan ka warqabinna cidna ma bixin karto, sida uu Rooble ka shaqeeyey, taasi oo ah midda saddexaad ee uu guusha kaga gaaray dagaalka kala dhexeeya madaxweynihiisa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Labada dhinac ayaase weli ku loolamaya oo aan wax guul ah ka kala sheegan karin gudaha ciidamada qalabka sida. Wuxuu Rooble magacaabay taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA kadib markii uu Fahad Yaasin shaqada ka fadhiisiyey, wuxuuna Bashiir Goobe ka dhigay taliyaha kumeelgaarka ee NISA. Waxaase iska diiday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo waraaq ka soo baxday xafiiskiisa lagu sheegay in taliyaha NISA loo magacaabay Yaasiin Farey, oo horey uu ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Dhinaca taliska booliisku waxay dhowaan sheegeen inay xafiiska ra-iisul wasaaraha ka amar qaadanayaan, wuxuuse taliya Xijaar diiday amar uga yimid Rooble oo ah inuu bedelo Farxaan Qaroole iyo taliyaasha saldhigyada degmooyinka gobolka Banaadir oo qaarkood laga soo cawday. Taasi waxay ka dhigan tahay in weli uu Xijaar doonayo inuu dhexdhexaad ka ahaado arrinka. Taliyaha ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, wuxuu dhowr jeer u hogaansamay amare ka yimid dhinaca ra-iisul wasaaraha, waxaase la aaminsan yahay in uu dhanka kalena la shaqaysanayo madaxweyne Farmaajo. Labada dhinac ayaan ku kala guulaysan awoodda ciidamada qalabka sida oo dhankii ay u janjeersato ay noqon doonto cidda ugu dambayn guusha qaadi doonta. Hase yeeshee, in saddex barood oo muhiim ah Farmaajo lagaga guulaysto oo kale ah wasaaradda amniga, bangiga dhexe iyo warbaahinta dowladda ayaa ah guul weyn oo uu ra-iisul wasaaruhu iminka sheeganayo, madaxweyne Farmaajona dhabarjab ku noqotay. Labada mas-uul ayaa iminka ku loolamaya dekadda Muqdisho iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, walow garoonka Aadan Cadde iminka laga fulinayo amarada ra-iisul wasaaraha, sida in aan loo ogolaan inay dalka ka dhoofto cid kasta oo ku lug leh kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Sidoo kalena muwaadiniinta ka aragti duwan dowladda oo kolkii hore loo diidi jiray inay safraan iminka ay si caadi ah u dhoofi karaan iyaga oo aan wax caqabada la kulmayn. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo 4-tii sano iyo dheeraadkii uu Soomaaliya xukumayay ahaa shaqsiga ugu sarreeya ee ay ka haybaystaan shaqaalaha iyo wasiirada iyo taliyaasha xitaa dowladda federaalka ayaa iminka la kulmaya dhabarjab dowladda dhexdeeda ah, waxaana arrintaasi loo sababeeyey dagaalka kala dhexeeya Rooble. In ay u janjeersadaan dhinacyo badan xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ay Rooble ishoosgeeyaan waxaa lagu sababeeyey in uu Maxamed Xuseen Rooble yahay shaqsiga gacanta ku haya doorashada. Si gaara xubnaha gobolada waqooyi waxa ay dareemayaan in Rooble uu doorashadooda saamayn ku leeyahay, cidda xildhibaan noqon kartana uu isagu go'aaminayo, sidaa darteed aysan waxba kaga dhignayn haddii ay kusii adkaystaan lana sii safnaadaan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, taasi oo xitaa keentay in uu gaabsado saaxiibkii madaxweyne Farmaajo ee Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo iminka ra-iisul wasaarihiisa ku hoos jira. Taliyaha hay-adda NISA ee uu dhowaan sida kumeelgaarka u magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ciidamo uu horkacayo ayaa xirtay wadooyinka soo gala xarunta hay-adda NISA ee Muqdisho. Ciidamo iska soo horjeeda oo wata gaadiid dagaal ayaa lagu arkayaa meel ku dhow xarunta Habar Khadiijo ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Muqdisho. Baabuurta loo yaqaano beebayaasha ayaa buuxdhaafiyey xarunta hay-adda NISA jagboontiyada ama koontaroolada laga soo galo, waxaana loo diidan yahay inay gudaha u galaan xarunta shakhsiyaadka ka socda dhinaca dowladda oo dib loo celinayo.
Ciidamada ayaa isku hareereeyey Daljirka Daahsoon iyo Godka Jilcow, halkaasi oo ah bara muhiim ah oo hay-adda NISA ay dhaqdhaqaaqooda la socoto. Walow gudaha xarunta hay-adda NISA ay iminka joogaan ciidamo lagu magacaabo Waran oo la sheegay in Maraykanku uu tababaray, mushaaraadkana siiyo, amarada ra-iisul wasaarahan ay u hoggaansan yihiin, haddana ciidanka Duufaan oo kaabaya taliyaha cusub ee hay-adda NISA ee xafiiska Farmaajo laga soo magacaabay ayaa isku hareereeyey xarunta hay-adda NISA ee Habar Khadiijo, waxayna isku dayayaan in xarunta la afgembiyo oo ay hoos tagto Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA waxaa loo arkayaa mid saameyn weyn leh, waxna ku kordhi karta kiiska Ikraan Tahliil. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu aaminsan yahay haddii uu gacanta ku dhigo Habar Khadiijo xarunta hay-adda NISA inuu heli karo cadeymo bilow u noqon kara kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, halka saaxiibada taliyihii hore ee NISA Fahad Yaasiin iyo kuwa ku hoos shaqeeya Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay ka hortagayaan in xarunta NISA ay gacanta u gasho ra-iisul wasaaraha iyo garabyada kale ee la safan. Dadka ag maraya goobaha ay ciidanka ka amar qaatay Yaasiin Farey xirteen ayaa sheegay in loo diidayo in ay xitaa lug ku maraan koontaroolada ka agdhow xarunta hay-adda NISA ee Muqdisho iyo Godka Jilcow. Waxay sheegeen in ciidan wata beebayaal lasoo kordejiyey, kuwaasi oo ka amar qaata gaashaanla sare Yaasiin Cabdulaahi Maxamed Farey oo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo xafiiskiisa laga soo magacaabay lagana dhigay taliyaha kumeelgaarka ee hay-adda NISA. Yaasiin Farey ayaa horay u ahaa taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Baqdin weyn ayaa ka jirta baraha kontarool ee ka agdhow xarunta hay-adda NISA ee magaalada Muqdisho, iyada oo ciidamo wata gaadiid dagaal ay ku agmeeraysanayaan xarunta, waxaana laga cabsi qabaa inay isku dhacaan ciidanka Duufaan ee uu hogaaminayo Yaasiin Farey iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaata xafiiska ra-iisul wasaaraha oo iyaguna ku sugan aagga la isku horfadhiyo. Labadii toddobaad ee lasoo dhaafay, xarunta hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ee magaalada Muqdisho waxay noqotay barta ugu saameynta badan caasimadda, waxaana taa loo sababeeyey in ay ahayd xaruntaasi halkii ugu horeysay ee la geeyey Ikraan Tahliil Faarax ka hor inta aan la qaarajin, sida ay ilo madax bannaan oo dhinaca amniga ahi sheegeen. Taliyihii NISA ee laga soo magacaabay dhinaca xafiiska ra-iisul wasaaraha, sarreeye guud Bashiir Goobe, ayaa isna isku dayaya in uu tago xarunta hay-adda NISA, waxaana ka caawinaya tallaabadaasi wasiirka cusub ee amniga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo iminka la sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu ku qancinayo inaan xarunta weerar lagu qaadin oo aan dagaal ka dhicin caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho, taasi oo ra-iisul wasaaruhu uu aad u diidan yahay maadaama uu isagu iminka isku arkayo qofka ugu sarreeya ee mas-uulka ka ah amniga dalka iyo doorashooyinkiisaba. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa si kulul uga hadlay dikreetadii ka soo baxday xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee lagu magacaabay guddiga baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mungaab oo ah saaxiib gaar ah oo muddo la soo shaqaynayay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa iminka si cad isaga diiday tallaabada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha oo uu ku tilmaamay bilowga cadaalad darrada iyo qarinta kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo soo noqday duqii hore ee Muqdisho iyo guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa ku tilmaamay tallaabada Madaxweyne Farmaajo uu ku magacaabay guddiga in lagu dhaawacayo habsami u socodka cadaaladda ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Mungaab oo dhowaan jaamacad ku taalla dalka Suudaan ka diyaariyey PhD cilmiga qaanuunka dembiyada ayaa sheegay in aanay jirin meel xeerlaalyaha guud ee qaranka uu ka soo geli karo kiiska Ikraan Tahliil, islamarkaana aanu u hogaansami karin xeerlaalyuhu guddiga Villa Soomaaliya laga soo magacaabay ee ka yimid xafiiska Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuuna dalbaday in kiiska loo magacaabo guddi madax bannaan oo xitaa ay ku jiraan ehelada Ikraan Tahliil Faarax oo iyagu iska diiday magacaabista Madaxweyne Farmaajo. Tallaabada Farmaajo ayuu sheegay in ay tahay faldembiyeed maadaama lagu dhaawacayo habsami u socodka cadaaladeed ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Ma jirto, ayuu yidhi Mungaab, meel uu xeerlaalyaha guud ee qaranku kasoo geli karo kiiskan, wuxuuna sheegay in looga baahan yahay in uu faraha kala baxo arrinta. Xeerlaalinta iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida waxaa saaran, sida uu Mungaab sheegay, mas-uuliyad qaran iyo mid akhlaaqi ah, wuxuuna ugu baaqay inay dhaqaajiyaan kiiska Ikraan Tahliil iyaga oo ku dhaqmaya sharciga kana fogaanaya dana gaara iyo kooxaysi. Hadalka ka soo yeeray duqii hore ee Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab ayaa kusoo aadaya xilli ay mid mid usii faaruginayaan garabka madaxweynaha saaxiibadiisii gaarka ahaa. Muungaab wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadka uu sida gaarka ugu tashanayay madaxweyne Farmaajo, waxaana bilihii ugu dambeeyey wararka soo baxaya ay sheegayeen in xitaa uu madaxweyne Farmaajo Muungaab la baadigoobayo inuu noqdo mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee wuxuu iminka iska diiday in uu taageero tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu sheegay in cadaalad loogu raadinayo Ikraan Tahliil Faarax oo ahayd sargaalad ka tirsan hay-adda NISA. Wuxuu madaxweynuhu magacaabay guddi uu ku tilmaamay baaritaanka kiiska Ikraan Tahliil oo xitaa ay iska diideen eheladeedu. Hooyada dhashay Ikraan Tahliil, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa sheegtay in madaxweynuhu uu ku noqday qoyskeeda lakad iyo midka keliya ee u diidan inay cadaalad helaan, gabadhoodiina ay ogaadaan halka ay ku dambaysay, maadaama aan raq iyo ruux toona lagu hayn. Madaxweynaha ayaase isku arkayay inuu wax wanaajinayo maadaama uu muddo ka aamusnaa kiiskan, iminkana uu qaaday tallaabo uu ku sheegay in lagu samaynayo baaritaan daahfuran. Waxaase lagu soo daray guddiga uu madaxweynuhu magacaabay ee baaritaanka shakhsiyaad la tuhmayo oo ka tirsan hay-adda NISA ee Ikraan Tahliil ay ku maqan tahay, oo uu ku jiro taliyaha kumeelgaarka ee uu Farmaajo u magacaabay hay-adda, Yaasiin Farey, oo la sheegay inuu ka mid yahay saddexda qof ee lagu tuhmayo kiiska Ikraan Tahliil oo kale ah Fahad Yaasiin, Kulanajiis iyo Yaasiin Farey, oo xilliga uu shilku dhacay haystay taliska nabad sugidda ee gobolka Banaadir. Mungaab wuxuu dalbaday in la sameeyo guddi baaritaan oo degdega, isagoo maxkamadda ciidamada qalabka sida oo uu ra'iisul wasaaruhu mar hore amar siiyey ka dalbaday inay sida ugu dhaqsaha badan warbixin lagu kalsoonaan karo uga soo saarto kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Dowladda Jabuuti ayaa ka hadashay xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la sheegay in la geeyey goob caafimaad ama isbitaal kadib markii ay madaxweynaha la soo darseen khataro caafimaad. Dowladda Jabuuti waxayse beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada oo la xidhiidha xaaladda caafimaad ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, waxayna sheegtay in madaxweynuhu uusan wax dhiba qabin oo uu fiican yahay. Warka la xidhiidha in xaaladda caafimaad ee madaxweyne Geelle ay aada u liidato lana geeyey isbitaal ku yaala dalka Faransiiska ayaa waxaa iska diiday dowladda dalka Jabuuti oo sheegtay in madaxweynuhu uu wanaagsan yahay, wax dhibana uusan qabin. Wasiirka amuuraha dibadda ee dowladda Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, war qoraala oo uu ku baahiyey barta uu ku leeyahay Twitterka wuxuu ku sheegay in madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ay xaaladiisu wanaagsan tahay, dhammaan wararka lagu wareejinayo baraha bulshada ee ku aadan xaaladiisa caafimaadna ay yihiin kuwo ka fog xaqiiqda, sida uu wasiirku sheegay, inkastoo uusan beenin in madaxweynuhu uu ku jiro xarun caafimaad. Wuxuu sheegay in madaxweynaha la hubinayo xaaladiisa, islamarkaana uu ku jiro fasax iyo nasiino dhowr maalmood ah oo uu maray tijaabooyin caafimaad oo la xidhiidha dhinaca nasasho la'aanta, sida uu wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Jabuuti sheegay. Wuxuuna sheegay in uusan ka bixin dalka Jabuuti oo uu madaxweynuhu joogo. Inkastoo aanay jirin warbaahin ka howlgasha gudaha wadanka Jabuuti oo xaqiijin karta xaaladda dhabta ah ee madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, maadaama lagu tilmaamo dowladiisa midda ku dhaqanta nidaamka keligii talisnimada ah oo aan ogolayn xorriyadda saxaafadda, haddana warbaahinta caalamiga ah ayaa waxa ay iyada oo xiganaysa xubno dowladeed sheegtay in madaxweyne Geelle uu ku jiro isbitaal, xaaladiisuna ay tahay mid aan wanaagsanayn, sida ay warbaahinta caalamiga ahi ku warantay saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee wasiirka umuuraha dibadda ee dalka Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, wuxuu sheegay in wararkaasi ay yihiin kuwo been ah oo madaxweynaha laga faafiyey, xaaladiisuna ay wanaagsan tahay oo uusan jirin dhib gaara oo uu madaxweynuhu qabo. Ismaaciil Cumar Geelle oo 73 sano jir ah ayaa xukumayay Jabuuti tan iyo 1999-kii, wuxuuna bishii Juun ee sanadkan 2021 ku guulaystay in uu markii shanaad sii hogaamiyo Jabuuti, iyada oo loo arkayo in uu yahay ninka keliya ee ugu awoodda sarreeya Jabuuti, waxayna mucaaradku ku eedeeyeen in aanu qaban doorashooyin daahfuran oo uu keligiis ku shubto. Wuxuuse taageero ka helayaa wadamo ay ugu horeyso dowladda Faransiiska oo si weyn Jabuuti u taageedha, iyada oo wadanka Jabuuti ee saldhigyada militari ay ku yaalaan uu iminka isku diyaarinayo inuu sii dardargeliyo howlihiisa dhinaca horumarinta iyo iskaashiga dalalka caalamka uu la yeelanayo, maadaama madaxweyne Geelle uu taas door bidayo, juhdi dheeri ahna ku bixinayo. Walow xaaladda caafimaad ee Ismaaciil Cumar Geelle oo dowladda Jabuuti ay sheegtay inay wanaagsan tahay, ay ilaha madaxa bannaani sheegayaan in madaxweynuhu uu khataro caafimaad muddaba la daalaadhacayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ah ayaa kala hadlay xubnaha midowda musharaxiinta xaaladda dalka, siiba doorashooyinka, khilaafka ka dhexeeya isaga iyo Farmaajo iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu kula kulmay xafiiskiisa xubno ka socday midowda musharaxiinta ah oo ay ku jiraan madaxweynayaashii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble. Waxaana ku helinayay sidoo kale kulanka ra-iisul wasaaraha oo dhankiisa ka socday wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Alcadaala. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu midowda musharaxiinta warbixin dhammaystiran ka siiyey xaaladda dalka, juhdiga uu ku bixinayo dhammaystirka doorashooyinka Soomaaliya oo uu sheegay ra-iisul wasaaruhu inaanay dhaafi doonin muddadii loo qabtay. Wuxuu ugu laabqaboojiyey midowda musharaxiinta in mas-uuliyadda uu qaatay ee qabashada doorashooyinka uu ka dhabayn doono. Rooble ayaa ku andacooday in looga baahan yahay mucaaradka inay dhankooda isdejiyaan oo ay ka qayb qaataan xasiloonida dalka iyo habsami socodka howlaha doorashooyinka Soomaaliya, kuna kalsoonaadaan hogaankiisa iyo tallaabooyinka uu ku dhiirigelinayo qabashada doorasho daahfuran. Mar uu soo qaaday ra-iisul wasaare Rooble kiiska Ikraan Tahliil, wuxuu sheegay inuu yahay midka ugu xasaasisan ee xilligan dalka ka jira, lagana dhabayn doono oo ay cadaalad heli doonaan alle idankii Ikraan Tahliil iyo qoyskeedu, halka ay ku dambaysay iyo cidda dishayna la caddayn doono ugu dambayn. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a xubnaha la shiray ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inay ka wada hadleen sidii kiiska Ikraan Tahliil loogu heli lahaa cadaalad, looguna simi lahaa hay-adaha garsoorka, iyo in la dardargeliyo arrimaha doorashooyinka lana qaboojiyo xasaradaha taagan. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdulqaadir Cosoble, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Waxaana uu ku soo aaday xilli xasaasi ah oo xafiisyada Farmaajo iyo Rooble ay sii kala fogaanayaan, waxaana dadka dhaliila siyaasadda Rooble ay ku eedaynayaan inuu ka tala qaato saaxiibadiisa gaarka ahna ka dhigtay midowda musharaxiinta, taasi oo ku dhalin karta ra-iisul wasaaraha in laga kalsooni baxo dhexdhexaadnimadiisa, walow uu isagu taa beeniyey, sheegana inuu weli ku socdo dhabbaha dhexdhexaadnimada. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.